Bismillaahi raxmaani raxiim. Halka kan waxaan ku qabanayaa shirkaygii jaraa'id ee saddexaad. Waa shirkaygii sanadla ahaa ama 6 biloodla ahaa dee hadduu doono, hadduu doonona maalinlaaba ahaa. Adigu marba dee meeshaan kaga soo dhaco shirkaygii jaraa'id ee maan maantana qayb ka mid ah halkan ku qabanayaa xafiiskaygan faaruqa ah dhexdiisa. Kii hore wuxuu ahaa geedka hoostiisa, kana wuxuu ahaa xafiiskaygan ahaa. Marka shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay waa laba arrin. Dhinac waa xukuumadda maanta talada haysa, arrin yaroo aan u soo jeedinayo. Midna waa nimankii iscasile ee meesha ka yaacay. Hay kala horraysay dowladda. Waxaan leeyahay, annaga in badan baanu ogeed inaanu camal la'aan la baaxaadigayno iyo shaqo la'aan iyo kadeedkana haystaanu inta shaqaabuur noo sameey, shaqaabuur noo sameey, waryaalaheen aan waxaa lahayn. Markay qaar iscasileena iska yaaceen baabaanu islahayn halkaasaa lagugu soo darayaa oo dee aa wax ka helaysaa. Halkiina qaar idiin dhow unbaad tidhahdeen Galgala. Hadday doonaan waxbaba u baahnayn. Annaga iyagii xayraanku nagu raagayna meeshii waxba kumayn. Waxaanu leenahay, ninbaa waxaa la yidhi ninbaa show lacag la'aan baa waasho. Markaasuu, "Ilaahow lacag, Ilaahow lacag baan kaa bari dhowr gooroo horena, Ilaahayow xaggaa lacagta waan kaala hadlay." Xayraankunbaa ka yidhi, war dhowr gooroo horaanu xaggaa shaqa la'aanta dowladda idinkala hadalnay. Waxaanu leenahay, ha iskaga gurina qaar aan waxbaba doonayni. Kuwaa iscasilay meeshoodii annagaa xaq u leh, ha nala geeyo, weliba meelaha ugu ladan ha nala geeyo. Nooga eriya kuwa, idinkuna isa soo casila intiina dambe hadhay, qaar kale meesha ha tageen. Ma yaa waalateenoo ma haye haddii idinaa iscasilayn, bal kuwan nooga soo eriya meesha. Taasu waxtaa waxaan leeyahay nimanka iscasilay horta runtii dee qaar wax qabtay oo waddanka wax u qabtay, ama guda ha noqotee ama dibad ha noqotee, way ku jireen. Laakiin markay qaar fara badanina iska raaceen oo ari goosmay bay noqdeen oo looma baahan, ha naga tageen iyaguna iyo nagu soo noqon, waayo way isfasaqeen wixiiba markay isla amaaguureen sidii ida bahal helay goosmeen habeen. Waxaa la yidhi shinni baa malabka samayn jirtay. Shinnidii malabka samayn jirtay beri tidhi dadkii ku mudaharado tidhi, "Waan iska tegaya anigu." Markaasaa dadka, "Shinniyay, ha naga tegin, Ilaah baan ku dharshayaa, malabka noo samaynaya, walaal ha tegin." Markaasay iska joogtay. Duqsi baa isna is yidhi, ha lagu baryo. Markaasuu, "Anna waa iska tegaya haddaan ahay duqsi." Masaale yaa waan tegayaa, haa, ducaan kugu daraynaayo, oro iska soco. Waxa weeye, war dadkii markii ay isla goosmeen, qaar wax qabtay iyo qaar aan wax qabanba, ducaanu idinku daraynaa, idinkuna iska socdaan, dib ha noo soo eegina. Waxaanu leenahay oo aanu xukuumadda leenahay, shaqadaa xaq baanu u leenahay, hana lagu daro. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda si naxariis leh, hadday codsiga iyagaa diidona aanu ku amraynaa inay meeshana geyso oo ah. Haa, waxa weeye waxaan leeyahay dee anigu ila waan qayliyo, waan hadlo, waan hadlayaa, dadka shaqaan doonayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay, waar anigu anigaa dee ile hadlooday, haddii meeshaa lay geeyo dadweyne waynu isnaqaanaaye, iminka ha iga soo daba qaylino, ha odhanina maxaad noo qabanaysaa haddii meel belaaya. Waxba idiin qaban maayo, ha igu soo hadda eeg. Waxaa la yidhi ninbaa nin iska xayraana baa wuxuu maqlay xadiis yaroo daciif ahaayoo la odhan jiray, khamiistay soo carrowdaa waalidiintiyo timaada. Markaasuu yidhi, maxaa la yidhi? Khamiistay soo carrowdaa waalidiintu. Markaasuu yidhi, doodayga aabbahay nacaskaa baan iska kaa aqaanayo, dadkaas iska soo raaci doona, annagaan meesha waxba ku haynin. Hadda waan idin aqaanaayo bulshoy, markaan meel nala geeyaabaa odhan doontaan maxaad noo qabanaysaa. War waxba idin qaban mayna, aan soo eeganina ee dhulka Ilaahay u doonta shaqo. Haddii meel lay geyn waayona dee aynu wada buuqina isu keenkeena. Waa hagaag, taasina waa taa. Waxaan leeyahay oo aan ka hadlaya, arrimahaygu way badan yihiin. Qaarna shirka jaraa'ida dambaan u dhiganaya, qaarna shirka jaraa'ida dambaan u dhiganaya. Waryaahe, adigu qof dhiban baad mise qof xanuunsanaya?
Mayna, qof caadi baan.
Maxaad ilaa maanta naga eegaysa?
Waxaan kaa eegayaa markii laygu yidhi ninkaasi shir jaraa'id buu qabanaya, waxaan ka imi halkan ka soo cararay haddaad og tahay. Ilaahay bayaa ku keeni lahaa.
Maxaad doonaysaa markaa?
Marti baan inaad ku ahaa.
Maxaad iiga marti tahay? Martida ma raashin baan haya? Maxaad iiga marti tahay de?
Inaad wax yar baan marti kaaga, waxaan marti kaaga ahaa Shirkaagaa jaraa'id iga qayb geli.
Ya. Ma kanaan wado?
Kanaad wado.
Dee orod meelaha mid ku qabso. Maka maxaa kan wax ma iska martiya maaha eh.
Inaadan me marti baan ku ahaye, kaa inaad iga qayb geli. Meel fogna inaar waan ka imi.
Maxaad ku hadlaysaa adigu? Mawduuc baan ka hadlaya anigu.
Mawduuc baan ka hadlaya, ma maqashay?
Oo sug, maxaad ka hadlaysaa? Mawduuc?
Mawduuc baan ka hadlaya.
Kaa qayb geliya, maxaad ka hadlaysaa?
Fankan ka fadhiisanaya.
Fankane?
Ka yara fadhiisanaya.
Waariyaaye. Mana tiri laga qayb geli shirka jiraay?
Ah.
Mana tiri mawduuc baan ka hadlaya?
Waa inaader.
Ma fankaan ka fadhiisanay baad ka hadlaysaa?
Fanka inaader ka fadhiisanaya.
Halkaad u taagneed iminka ka maxaa hay? Ma fanka maxaad ka ahay?
Waxaan ka ahaa, ma maqashay horta, ninba meeshay bugtaa isagay bilbishaa.
Haa.
Waa nabar igu taagan buu noqdo, waan ka fadhiisanaya.
Yaala, ninba nabar baa ku taagan, haye.
Ma garat?
Fanka fadhiisad baa kugu taagan.
Fanka fadhiis bay igu jira.
Haye.
Waxaan
Halkaad fanka ahayda ka fadhiisanaysa?
Waxaan fanka ahaa heesihii fanaaniintii hore o dhan baan qaadi jiray. Hees aan leeyaho keliyaa tira ma jirto.
Heesba ma lihid?
Heesba ma lihi.
Hadda maxaad ka fadhiisanaysaa?
Fankaan ka fadhiisanaya.
Maxaad qaadi jirtay?
Waxaan qaadi jiray heesihii fanaaniintii hore oo dhan.
Uu dabeedna?
Fanaanku mar keliyaa tuu heesi jiray berigii hore.
Haa.
Tiifiyana may jirin.
Waa run.
Mar keliyaa tuu heesi jiray.
Haa.
Anigu miyi iyo magaalaba heese anaa geeyey oo sii hirgeliyey, ila saxaafaddu may jirin.
Oo dadka gaadhsiiyey.
Oo dadka gaadhsiiyey. Hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay, hadday maqaaxi tahay, hadday suuq tahay, intaba anaa hirgeliyey.
Yaad uga mahad celinaysaa fankaaga aad meel walba gaadhsiisay?
Waxaan uga mahad celinayaa islaan habayrartay haydoo xanjaarta iga bixin jirtay rinkoorkii badhaacasaaha ee odaygii adeerka ahaayee waa ehlu janna imika. Mar haddii rikoorkaa oday ii adeero Sacuudiga joogaa ii soo diray.
Ka aad wax ku waday?
Kaa wax ku waday.
Ee islaantuna dhexdeeda ku gelin jirtay.
Haa, badharcasuu ahaa.
Haye.
Sacuudigu iga soo diray. Beri dhowid buu odayga dhintay. Dee waan ku hirgeliyo. Qofku hadduu qofka wax baro ama uu siiyo wuxuu wax ku barto, waa ehlu janno.
Waar odayga naara isla daba taagina rikoor buu ii iibiyey lahayne.
Kii badhacasaha isagaa waa la ii iibiyey.
Yaa. Waay.
Habaryartayna cibaadana waan u mahad celinaya. Waxaan ugu mahad celinayaa xanjaarta iga bixin jirtay.
Iyadana waad mahad celinaysaa.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii fanaaniinta ahaa, kuwii laxamka u saaray iyo kuwii ereyada u saaray, Ereyada u sameeyey ayaan u mahad celinaya.
Haye. Haye. Haye.
Waxaan ugu mahad celinayaa dee ereyo wacan bay lahaa, muusig wacanna way u garaaceen.
Kaasaad ka fadhiisanaysaa?
Kaasa inaad ka fadhiisanaya.
Fan maaha daba kaasuye, kaa awal baad ka fadhidayey. Waxaan kugu idhi heesihii dadka horaan qaadi jiray dhulka gaadhsiin jiray. Horta wallahi waa hawl weyn. Oo markaa fanaan baad ku ahayd miyaa?
Fanaan baan ku oo iminka waxyaabahaan uga fadhiisanaya waxaa ka mid a, mataqaana?
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a heesihii dadkii waa laga dilay.
Haye.
Nin baa falaash la ordayo, bahal yar buu gelinayaayo, wuxuu leeyahay lacag baan urursanayaayoo heesii dadka hore ku qaraabanaya.
Oo lacag dadka kaga karaynaya?
Lacag dadka kaga karanaya, heesii buu dilaya. Anigu dadkaa istaaga waa la yaabaa markaan heeso.
Ma lagu sacabin jiray?
Meheradaha la xidha wax alla war waxaan ilaaway. Waxaan kaloo umahadnaqayaa aroosyada markii aan isugu iman jirnay, hablihii sacabka ii garaaci jiray iyo mishxaradi jirayna aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayay.
Kuu mashxaradi jiray?
Kuwii mishxaradi.
Mad heestaa ninka kaleleey kuu mashxaradi jiray?
Dee ninka kale may maqleen, anugu bay heesta igu maqleen.
Mid ma laga sheegi kartaa heesii?
Waar waxba ka garan maayeen.
Yaale, waa haddaa maxaad ka fadhiisanaysa? Wareedhe, heesihii aad qaadi jirtay bal laba erey mid ka mid ah.
Adigu imika hana jujuubine eedhe.
Miyaad ka fadhiisanayn?
Dee waanagan ka fadhiisanay.
Haddaa baad ka fadhidaa.
Adigu hana qudqudine. Iminkaanu ka fadhiisano doonima maynu wax dambe aanu qaadno. Xaggaad noo qudqudaysa adigu?
Awal wax dad bay ahaayeen.
Wax dad bay ahaayeenoo.
Wixiina ka fadhiis.
Wixiina qaar Annagaa heerkaa gaadhsiinay.
Laakiin adaa halkaa gaadhsiiyey. Waxaanu annana uga mahad celinaa ninka heesaha halkaa gaadhsiiyey. Talow maxaanu nidhahnaa? Dadkaba adaa waalay.
War maanaan waalina, dadku waxay barteen oo qaar baa ku qadeeyey aroosyadoo markii aan anigu meesha
Mala aroosyada meel fog baa lagaaga yeedhi jiray.
Waxaa layga yeeri jiray mid waanta hawd, meel walba, meel aan layga yeeri jirin.
Caan.
Caan baan ahaayo, lama aroosan jirin haddaan inantaan yeeri jirinba.
Odhan jiray u yeer fanaankii.
U yeedha fanaankii.
Waaya inaade.
Waay.
Inaade. Wax noo dhiibtay lisi sharciid baanu kaa qayb gelinay.
Waar adaan kugu imiyo marti ku ahaa.
Waa run, waa run.
Hay odhan.
Waa run, waa run. Martaadi ah marti goor xun socotaa tahay dee haaye.
Waar ma socday inaadeer intaa inaad bahale.
Halkaasna waxaan kusoo gebagabeynaynaa fanaankan aan hees qura lahayn ka fadhiistay fankii.
Adigu ha odhan.
Lahayn ha odhan.
Qaadi jira heesii dadka horuun dheh, xaggaad naga arbaabaysa adigu?
Ila Ilaahay imtixaan waa kula soo doontay. Waayahay, Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayena.
Waxaanu halkaa kusoo gebagbeynaa shirkaygii jaraa'id ee aan ka martigeliyey ninkani soo doontay. Isagana aad iyo aad baan uga martigeliyey. Salaan dee, waad mahadsantahay ugu
Inaad waad mahadsantay. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Anna aad iyo aad baan kaaga qaaday. Sidaa iyo shir wanaagsan, maca salaama ay.